Halkan waxaa ku kulansan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya kana tirsan qeybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa looga hadlayaa xoojinta shaqada, waxaana la isfarayaa awaamiir ku qotonta shaqada ciidanka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ku sugan shirkan saraakiil kala duwan oo ka tirsan qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana shir gudoominaya taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Tiriidisho. Shirkan waxa uu ku saabsan yahay wacyigelin iyo dardaaran ku saabsan shaqada ciidanka, gaar ahaan qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maanta ku qabsoomay xerada Geetimir oo ah taliska guutada afaraad, balse si ku meel gaar ugu shaqeeyaan taliska qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa shirkan lagu go'aamiyey arrimo muhiim ah, waxaana ka qayb galay saraakiil kala duwan oo qaarkood ka maqnaa shirka balse ku maqnaa howlo shaqo, inkastoo ay uga qayb galeen aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tariidisho, ayaa shirka muhiimadiisa faahfaahiyey.
Saakay oo bishu ay tahay 13 bisha 12aad 2021, qaybta 27aad saraakiil ka mida oo ay u horeeyaan taliya xigeenka qaybta iyo taliyayaasha guutada iyo maxaan ku ihahdaa saraakiisha kaleo maamulka iyo guutada shanaad oo iyadana Beledweyne uga qayb gashay si oo fogaan araga oo maxaan ku ihahdaa iyo taliska qaybta maxaan ku ihahdaa Buulo Burte oo isagana uga qayb galay halkan dhanka maxaan ku ihahdaa qadka, asagana saraakiil meeshaas joogtay ay uga qayb galeen shirkan oo ku saabsan wacyigelinta iyo dardargelinta howlaha qaybta 27aad ayaa ka dhacay maxaan ku ihahdaa xerada Geetimir oo maxaan ku ihahdaa halkaas ay ah taliska guutada afaraad, balse si ku meel gaara halkan kusii shaqeeyaan guud qaybta maadaama taliskii rasmiga ahay uu jiro Buulo Burte.
Shirkan waxaa lagu go'aamiyey in qof kasta oo ka tirsan taliska qeybta 70aad ay qeyb weyn ka qaataan howlgallada soconaya, islamarkaana ay tagaan furimaha dagaalka.
Halkan waxaan ku iclaaminay in dhammaan qaybta 27aad wixii ka jooga aagagan ay nin walba shaqadiisa ay ka aado ee aan lagu sii jirin magaalada. Waxaan ku iclaaminay in howlgallada iyo obereshinada, maadaama dalku doorashooyin iyo uu ku jiro, in amniga la sugo, howlgalladii maxaan ku yidhahdaa socdayna horey loo dardargeliyey hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkan isugu nimid in aan maxaan ku yidhaahdaa qaybta 27aad ciidankeeda u dirno saraakiishooda si ay ugu tagaan aagaga loona wacyigeliyo, isla markaasna howlgallada ay ku dhex jiraan wixii wanaaga iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dowladnimadaba lagu gaarsiiye halkooda, si ay maxaan ku yidhahdaa qaranka iyo dalka sida ay ugu shaqeeyaan hadda ay usii laba jibaaraan insha Allah.
Taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Tiriidish, ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay dadka inta badan dacayadaha ka abuura ciidamada qalabka sida, wuxuuna sheegay in dadkaasi la horgeyi doono sharciga.
Sidoo kale waxaan hadda shirkan u qabanay nimanka been abuurka ee youtubeleyda iyo warbaahinta been abuurada ka wada ciidanka qalabka sida, ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ah ee qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya waa mid, waa hal far waaye. Waxay ku shaqeeyaan qarankooda, waxay ilaaliyaan dowladnimadooda, waxay mar walba u taagan yihiin inay cadowga ay la diriraan ee uma taagna inay shacabka Soomaaliyeed magacyo kala gaargaara loogu sameeyo, nimanka youtubeyada ay magacyo kala googooniya ugu sameeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad waxaan leenahay warbaahinta youtubeleyda been abuurka maalin walba wada ee maalin walba idaacadaha beenta ay ku gadanayaan oo lacagta ka raadinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad, hadday Xamar joogaanna maxkamadaan la fuuli doonaa, hadday dibadda jiraanna maxkamadaan la fuuli doonaa. Qaybta 27aadna howlgallada ay ku jirtaa maahan mid qarsan, waxay uga jirtaa Buulo Burte, waxay uga jirtaa Beledweyne, waxay uga jirtaa Hiiraan oo dhan, waxay uga jirtaa Shabeellada Dhexe oo ay ugu dambeysay howlgalladii hadda lagu sifeynayay Jowhar agagaarkeeda. Sidoo kale haddana obereshino kalaa la wadaa, Xaaji Caliga ka socota ilaa maxaan ku idhahdaa dhulkaas ay qaybtu deganta oo dhan obereshinada waa ka socdaa. Saraakiishii taliska qaybta, saraakiishii ururada dhammaan waxay ku maqan yihiin obereshinay ku maqan yihiin iyo shaqo. Waxaan rabnaa marka inaan u digno shakhsiyaadka qaybta 27aad beenta ka abuuraya. Dhammaan ciidanka qalabka sidaa Waa ciidan hal far ah, qaranka Soomaaliyeeduna u shaqeeyaa ee qof uma shaqeeyo.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho. Halkan waxaa ku kulansan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya kana tirsan qeybta 70aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa looga hadlayaa xoojinta shaqada, waxaana la isfarayaa awaamiir ku qotonta shaqada ciidanka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ku sugan shirkan saraakiil kala duwan oo ka tirsan qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana shir gudoominaya taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Tiriidisho. Shirkan waxa uu ku saabsan yahay wacyigelin iyo dardaaran ku saabsan shaqada ciidanka, gaar ahaan qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maanta ku qabsoomay xerada Geetimir oo ah taliska guutada afaraad, balse si ku meel gaar ugu shaqeeyaan taliska qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa shirkan lagu go'aamiyey arrimo muhiim ah, waxaana ka qayb galay saraakiil kala duwan oo qaarkood ka maqnaa shirka balse ku maqnaa howlo shaqo, inkastoo ay uga qayb galeen aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka. Taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tariidisho, ayaa shirka muhiimadiisa faahfaahiyey.
Saakay oo bishu ay tahay 13 bisha 12aad 2021, qaybta 27aad saraakiil ka mida oo ay u horeeyaan taliya xigeenka qaybta iyo taliyayaasha guutada iyo maxaan ku ihahdaa saraakiisha kaleo maamulka iyo guutada shanaad oo iyadana Beledweyne uga qayb gashay si oo fogaan araga oo maxaan ku ihahdaa iyo taliska qaybta maxaan ku ihahdaa Buulo Burte oo isagana uga qayb galay halkan dhanka maxaan ku ihahdaa qadka, asagana saraakiil meeshaas joogtay ay uga qayb galeen shirkan oo ku saabsan wacyigelinta iyo dardargelinta howlaha qaybta 27aad ayaa ka dhacay maxaan ku ihahdaa xerada Geetimir oo maxaan ku ihahdaa halkaas ay ah taliska guutada afaraad, balse si ku meel gaara halkan kusii shaqeeyaan guud qaybta maadaama taliskii rasmiga ahay uu jiro Buulo Burte.
Shirkan waxaa lagu go'aamiyey in qof kasta oo ka tirsan taliska qeybta 70aad ay qeyb weyn ka qaataan howlgallada soconaya, islamarkaana ay tagaan furimaha dagaalka.
Halkan waxaan ku iclaaminay in dhammaan qaybta 27aad wixii ka jooga aagagan ay nin walba shaqadiisa ay ka aado ee aan lagu sii jirin magaalada. Waxaan ku iclaaminay in howlgallada iyo obereshinada, maadaama dalku doorashooyin iyo uu ku jiro, in amniga la sugo, howlgalladii maxaan ku yidhahdaa socdayna horey loo dardargeliyay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkan isugu nimid in aan maxaan ku yidhaahdaa qaybta 27aad ciidankeeda u dirno saraakiishooda si ay ugu tagaan aagaga loona wacyigeliyo, isla markaasna howlgallada ay ku dhex jiraan wixii wanaaga iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dowladnimadaba lagu gaarsiiyo halkooda, si ay maxaan ku yidhahdaa qaranka iyo dalka sida ay ugu shaqeeyaan hadda ay usii laba jibaaraan insha Allah.
Taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Tiriidish, ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay dadka inta badan dacayadaha ka abuura ciidamada qalabka sida, wuxuuna sheegay in dadkaasi la horgeyi doono sharciga.
Sidoo kale waxaan hadda shirkan u qabanay nimanka been abuurka ee youtubeleyda iyo warbaahinta been abuurada ka wada ciidanka qalabka sida, ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ah ee qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya waa mid, waa hal far waaye. Waxay ku shaqeeyaan qarankooda, waxay ilaaliyaan dowladnimadooda, waxay mar walba u taagan yihiin inay cadowga ay la diriraan ee uma taagna inay shacabka Soomaaliyeed magacyo kala gaargaara loogu sameeyo, nimanka youtubeyada ay magacyo kala googooniya ugu sameeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad waxaan leenahay warbaahinta youtubeleyda been abuurka maalin walba wada ee maalin walba idaacadaha beenta ay ku gadanayaan oo lacagta ka raadinayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad hadday Xamar joogaanna maxkamadaan la fuuli doonaa, hadday dibadda jiraanna maxkamadaan la fuuli doonaa. Qaybta 27aadna howlgallada ay ku jirtaa ma ahan mid qarsan, waxay uga jirtaa Buulo Burte, waxay uga jirtaa Beledweyne, waxay uga jirtaa Hiiraan oo dhan, waxay uga jirtaa Shabeellada Dhexe oo ay ugu dambeysay howlgalladii hadda lagu sifeynayay Jowhar agagaarkeeda. Sidoo kale haddana obereshino kalaa la wadaa, Xaaji Caliga ka socota, Ilaa maxaan ku idhaahdaa, dhulkaas ay qaybtu deganta oo dhan operation-ada waa ka socdaa. Saraakiishii taliska qaybta, saraakiishii ururada, dhammaan waxay ku maqan yihiin operation-ay ku maqan yihiin iyo shaqo. Waxaan rabnaa marka inaan u digno shakhsiyaadka qaybta 27aad beenta ka abuuraya. Dhammaan ciidanka qalabka sidaa waa ciidan hal far ah, qaranka Soomaaliyeeduna u shaqeeyaa ee qof uma shaqeeyo.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.